Haweeneydan meydkeed waxaa la weysnaa muddo 12 maalin ah. Booliskuna baaritaan qoto dheer oo u galeen in social mediaha laga baadigoobay, fariimo lagu faafiyey telefishinada, sidoo kale dadka in warbixinada lala wadaagay si meel un loogu soo tilmaamo raq iyo ruux haweeneydaniti meesha ay ku dambeysay. Waxa ugu dambeyn ay noqotay in goob kayn ah laga soo helo meydkeeda. Goobtaas kaynta waddo u dhoweyd iyo goobta kaynta ah meel goob laga galaba, waxaa boolisku kaamira halkaasi ku xiran ay ku arkeen ninkaniti laba xilliyo kala duwan, xillina isagoo waddada socdo waxba aanan wadanin, iyo mar caagad qashinka lagu rido ninkaniti in gacanta uu ku watay. Waxaana isla caagadaasiti qashinka ee ninkaniti uu watay ee kasoo heleen meydka agtiisa booliska, waxaana meydka ag yaalay miishaar iyo gloves. Ninkanna markii ay boolisku soo qabteen waxa uu ku dhahay: "Aniga waxaa lacag la igu siiyey in aan meydka ka soo qaado goobta lagu dilay, sidaasay tiya caagadda u watay. Waxaana lacagta la ii damaanad qaaday xitaa la igu dhahay meydka agtiisa ayay ku taallaa. Markii aan meesha tegayna waxba waan ka waayey, sidaasay tiyaan kaga soo tegey. Anigu meydka ma dilin." Islaanta haweeneyda ayuu ninkaniti isku difaacay. Booliskuna waxa ay ku dhaheen baaritaano ay sameeyeen ugu dambeyn in maxkamadda ay la tiigsadeen oo ay dhaheen ninkaniti kama fogo islaanta haweeneyda ah in uu dilay. Sida ay wax u jiraan oo idil muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa, balse intaan gudageli muuqaalka, mar kale wax ku xusuusinaa in muuqaalkaniti aan like garaysiina share garayso. Haddii aad ka mid yihiin bahweynta nagu xiran, aan ugu soo biirto. Waad ku mahadsantahay waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan. Aanu gudagalno muuqaalkeena maanta. Qisadan waxay ka dhacday goob lagu magacaabo Accrington, kana tirsan waddanka City Ingiriiska. Waxaana haweeneyda qisadaniita ee quseyso lagu magacaabo Lindsay Barbat. Islaantan waxay jirtaa 47 sano. Si caafimaadkeeda u ilaalsatana waxay iska ahayd haweenka jecel fitnesska, inay socoto, orodo, oo si maalinla ah ayay wax u samayn jirtay. Maalnimadii ku aadanayd 12-ka bishii sideedaad 2019-kii, abbaaro 4-tii galabnimo ama 10 saac iyo haweeneydaniti gurigeeda ay ka baxday si ay u soo socoto. Waxaana badanaa ay aadi jirtaba goob kayna oo gurigeeda u dhow, wadooyin halka city goobta city kaynta ku yaallo iyo ku aalamiiteyn jirtay, oo si halkaa ay xoogaa waqti ugu soo qaadato. Si maalinla ay halka city u tegi jirtay, oo waxaa islahaydba maadaama maalinta city ay la ballansanayd abbaaro waqti maqribnimadu ay ku aadan tahay 12 saac ama 6-da maqribnimo gabadheeda iyo inan saaxiib la ah, waxa islahayd labada city saac soo jimicso oo ororada xoogaa soo samee, gurigana ku soo laabo. Laakiin dib dambe guriga uguma soo laabano. Waxa ay noqotay maalinimadaasiti maalintii ugu dambeysay ee haweeneydaniti dib dambe aanan loo arkin. Maalinimadaas waxaa jirtay in sida la tilmaamay oo warbixin boolisku ay ku heleen xitaa goobta keynta uu ku sugnaa nin dhar madow xiran. Waxaana jirtay in haweeney ay boolisku xitaa markaa ay baaritaan ay sameynay ogaadeen in maalinimada city ay jirtay haweeney dil ka badbaaday oo goobta lagu dili rabay. Saacado kadibna waxaa markaa goobta soo maray islaantan haweeneydan la waayey oo goobta yaa lagu dilayba. Meydkeedana waxaa la sameeyey in lug ka mida miishaar looga jarayba. Boolisku waxaa warbixinta ay heleen maalinnimadii ku xigtay maalinimada city, oo qaabka sida ay ku heleenna waxa ay noqotay maadaama gabadha islaantaniti ay dhashay oo lagu magacaabo Saara ay hooyadeed la ballansanayd in inanka saaxiibka la ah ay u keento guriga oo isa sii bartaan oo ay sheekaystaan. Waxaa maqribnimadii markii ay yimaadeen Saara iyo inanka saaxiibka la ahaa guriga, waa ay gargaraaceen, cidna kama aysan furin. Gabadhaniti Saarana waxa ay sii samaysay in hooyadeed ay fariin u dirto, ay wacdo dhowr mar, cidna kagama jawaabayso. Guriga aad u gargaraacday, cid jawaab ka siinaysana ma lahana. Maadaama furana aysan haysanin isbeera oo guriga ay kaga tagtay, waxa ay samaysay haddii saacad ka badan aysan wax jawaaba hooyadeed aysan ka helin, waxa ay samaysay in aabaheed ay wacdo. Maadaama hooyadeed iyo aabaheedna ay ahaayeen dad kala tegay, waxa ay ku tiri: "Aabo, ii kaalay xaafadda, guriga hortiisa yaan taaganahay. Hooyana waa aan madalsaneenoo waa aan wacay dhowr mar, fariimayaan u diray, iima jawaabayso, gurigana kuma jirto, waa aad yaan u gargaraacayba, wax jawaaba ma lahan," ay gabadhu ku tiri. Aabbahana maadaama furo isbeeroo gooniya uu haystayoo cidda xaaladeed uu ka warqabay, laakiin gooni uu kala noolaayeen, waxaa dhacday In uu furaha soo qaatay, gurigiiyuu yimid. Gabadhiisii isaga gurigii markii ay tageenoo albaabka ay fureen, guriga waxba kuma jiraanbo. Islaantii ka baadi goobeen qolalkii iyo guriga dhan ka fiiriyeen, qof guriga ku noolba ma laha. Habeennimada city siday isaga hoydeen, bal iyagoo rajo ka qaba uun in ay wax jawaaba ka helaan islaantu inay dib ugu soo celiso, wax fariinna ma lahan. Duhurnimadii maalinnimadii ku xigtay maalinimada haweeneydaniti la waayey oo 13-ka bishii sideedaad 2019-ka ku aadan, ninkan oo lagu magacaabo Tim waxa uu sameeyey in booliska xilligaasiti uu wargeliyey, isagoo ku dhahayo: "Islaanteydii hore aan u qabay waa aan weysanahay, aniga iyo caruurteydaba ilaa iyo waqti shalay galabnimadii ah. Waan wacnay teleefankeeda, fariimo badan yaan u dirnay, wax jawaaba ma lahan. Bal baadigoob booliska sameeyo," ninkaniti Tim ku dhahay. Boolisku warbixintay qorteen goobta lagu waayey eriyadaasitiyo idil, iyagoona su'aalo ninka sii weydiiyey xitaa booliska ninkaniti ay ku dhaheen: "Islaanta haweeneyda hore u qabay, islaanta muddo shalay ilaa haddii la weysan yahay, wax oo aad tuhmaysaan ma jiraan oo kale oo dad xitaa dhibaateyn iyo waxyaabaha saytoo kale ay kala dhexaysay?" Oo boolisku xitaa waxa marka ay tuhmeen oo isdheheen xitaa ninkan maadaama haweeneyda ay kala tageen, bilow isagoo marka uu shirqoolay. Wareysiya xitaa ka qaadeen oo isaga interview la yeesheen, waxba waa ay ku waayeenba. Oo ninkaniti waxa marka uu dhahayba: "Anaaba idin soo wargeliyay booliska, sida aniga markaa islaanta hore aan u qabay aan u dhibaateynayaa." Booliska warbixintii markaa qorteen, baaritaan yay u guda galeen in haweeneydaniti bal raq iyo ruux meel ay ku dambeysay warbixin in ay ka keenaan. Kaamirooyinka goobta xaafadeeda ka dhawaayo idil iyo boolisku markaa baadigoob ku sameeyeen. Waxaa markaa jirtaba inta baaritaanka ay ku guda jireen in booliska xitaa ay sii sameeyeenba in ay social mediaha fariimo ku direen in haweeneydaasiti la weysan yahay. Sidoo kale drone ay ku baareen oo meelaha ay isdhihi karaan oo way tegi kartay xilligaasiti oo warbixinta ay dadka familiga ay ka qorteen oo kale in booliska baaritaan ay ku sameeyeen. Sidoo kalena in sidoo kale ay fariimo booliska ay joornaalada ku daabaceen in haweeneydaasiti la weysan yahay. Dhanka kaamiradaha marka ay timaado, maalinimada city booliska 12-ka, maadaama galabnimadii xilligaasiti la waayey bishii sideedaad 2019-kii, boolisku waxa ay sameeyeen in goobta lagu waayey eriyadeeda, goob ay tegi jirtaba inta badan, baark meel oo goob kayno xaafadeeda u dhow, goobta city booliska kaamiro ku ag xirnaay iyo bal ka fiiriyeen halkaa inay aaddo, bal inay sii xaqiijiyaan. Boolisku waa ay arkeen maalinimada city in galabnimadii xilli ah haweeneydaniti ay waddo goob kaynta u dhow oo kale marka ay martay, goobta city kaynta ay gashay oo halka city maadaama inta badan ay tegi jirtay goobtaas, iyo boolisku maadaama ay xaqiiqsadeen, waxa ay noqotay in balbaadi goob kale marka ay sii sameeyaan oo goobta city kaynta ay ka sameeyaan. Goobta kaynta baaritaano ay ka sameeyeen booliska, waxba cadayna markaa saasa kama aysan helin. Waxaana markaa dhacday in weli baaritaano boolisku marka ay sii wadeen. Waxaa jirta in goobta kaynta agteeda ah iyo waddo martaba in inankaniti oo 16 jir ah boolisku kaamirada ay soo qabatay ninkaniti muuqaalkiisa laba xilliyo kala duwan iyo markaa soo qabatay. Waqtina waa abbaaro 12 saac iyo 55 daqiiqo, 6:55 maqribnimo yuu ninkaniti waddo goobta kaynta u dhow yuu markaa isagoo faramaran yuu maray. Waxaa mar kale dhacda haddana oo kaamiradu ay soo qabatay abbaaro 8-dii fiidnimo kale iyo qadar daqiiqada ah ninkaniti oo caagad qashinka lagu rido oo weyn wata oo goobta kayntana markaa wadadii, isla wadadii intuu kusoo laabtay goobta kaynta ah gelayo, iyo kaamiradu haddana mar kale ninkaniti ay qabatay. Boolisku waxaa markaa ay noqotay in bal ninkaniti ay baadigoob ku sameeyaan, bal warbixintiisa inay bal raadin ay ugu dhaqaaqaan ninkaniti. Waxaa markaa jirtay maalinimadii ay ku aadaneyd 24-kii bishii sideedaad 2019-kii, muddo 12 maalina markay kasoo wareegatay booliska raadinta ninkaniti ay ku baadigoobayeen inankaniti 16 jirka ah. Waxaa markaa dhacday nin xilligaasiti ey iska watay oo goobta kaynta isaga soo socday in eygiisii markaa uu ka cararay, oo isagoo markaa u yeeraya xitaa eygii intuu cararay iyo waxa uu tilmaam ku bixiyey goob isbeddel weyn uu ka jiro. Ninkii eyga lahayna Markuu eygii soo daba kacay oo goobtii uu yimid, eyga marka uu u tilmaamay oo uu tegey, urta ka soo baxaysa waxa ay ahayd ur aad u daran oo aan loo dulqaadan karin. Booliskii u wacay, waxa uu dhahay, "Kaalaya, bal halkan iigu kaalaya, waayo eygeyga goob uu igeeyey yaa waxa aan ka dareemayaa ur aad u badan. Halkan waxaa markaa jirtaba in haweeney lagu waayey dhowr maalin ka hor." Boolisku waa ay yimaadeen goobtii, baaritaan ku sameeyeen, waxaana goob eyga uu u tilmaamaba ay dhulka hoostiisa ka soo qodeen islaan haweeneydaniti oo bac inta lagu duduubay, lugtana dhanka lugta midig miishaar looga jaray. Booliska goobta city meydka ka soo qaadeen si ay cadeymo dheeriya usii helaanna waxa ay sameeyeen in shaybaar ay u diraan meydka. Goobta meydka ay ka soo qaadeenna waxyaabaha booliska ay kasii sameeyeen waxay noqotay in baaritaano qoto dheer, waxyaabo kale bal haddii meesha city ay ka heli karaan caddeyn noqon karo, in booliska baadigoob ay ka sameeyaan. Goobta meydka ay ka soo qaadeen ee keynta ah waxa ay ku arkeen gloves, miishaar iyo caagad qashinka markaa lagu rido. Caagadda qashinkana oo goobta meydka ay ka ag heleenna waxa ay booliska hore ugu arkeen inankan oo 16 jirka ah oo kaamirada ay soo qabatay baaritaanada booliska ay sameynayeen goobta xilligaas inuu la soo galayay. Isla caagadii maadaama ay tahay, booliska dhiilayay ku dhalisay. Baaritaanayay sameeyeen oo DNA-da qofka dilaaga ah si ay u xaqiijiyaan. Boolisku waxa markaa ay shaybaarka ku amreen in bal DNA-da city loo soo xaqiijiyo oo baaritaan loogu soo sameeyo qofka dilaaga ah, si wax uun raadraaca ay uga sameeyaan. Waxyaaba la tuunsanayna waxaa marka ay ahayd in bal haweeneydaniti sababta loo dilay ay tahayba jinsi, waxyaaba la xiriiro kale, galmo in laga doonayo kale. Booliska dhankaasiti baaritaan ka sameeyeen. Sidoo kale waxyaabaha booliska ay baarbaareen waxa ay noqotay in gloveska goobta ay ka heleen in bal baaritaan ay ku sameeyaan. Gloveskaasiti qaybta sare ee banaanka ah haweeneydaniti la dilay DNA-deeda yaa laga helay. Qaybta gudaha ahna qof aan dowladda u diiwaan gashinin xogtiisa iyo DNA-diisa markaa laga helay. Waxa ay noqotay in bal DNA-da city baaritaan, maadaama DNA lasoo xaqiijiyey qof ay tahay, qofkaasna dowladda uusan u diiwaan gashinin, boolisku waxa ay ku noqotay tuhunada ugu badan inankaasiti caagada wata ee goobta keynta soo galayay maalinimadaasiti 12-kana kaamiradu ay qabatay, in bal inankaasiti baaritaan ay ku sameeyaan. Ninkaasiti baadigoob ku sameeyeenoo fariimaha CCTV xilligaasiti ay qabatay booliska social media ku faafiyeen, sidoo kale telefishinada warbixintii ay ku daabaceen. Meydka waxaa jirtay baaritaanka shaybaarka warbixinada laga soo daawacay in ay ahayd in haweeneydaniti ay tahay ruux markaasiti jug laga gaarsiiyeba lafdhabarta xagganiti maskaxda ay kaga xirmayso qoorta. Sidaasiti yaa la tilmaamay in goobtaasiti dhaawac laga gaarsiiyey lafahaasiti xagga maskaxda ku xirmaayo ee lafdhabarta, sidaasitina ay xoogaa u geeriyootay. Sidoo kalena booliska waxyaabaha loo cadeeyey waxa ay ahayd in lugta midig jilibka ilaa qeybaha ka hooseeyo kale miishaar in xoogaa looga jaray. Boolisku cadeymaha city marka loo soo sheegay oo warbixinta ay haysteenba, goobta keentana waxa ay kasii heleenba haweeneydaniti dharkeeda kab ay wadatay oo la jarjaray oo sidoo kale marka goobta keynta ay ka heleen. Boolisku waxaa marka ay noqotay in ay ujeedadooda ugu badan ay saaraan inanka dharka madowga wata ee goobta keynta ah caagada la soo galaya, maadaama booliskana loo tilmaamoba oo baaritaanada inta ay ku jireen dadka waxyaabaha ay u tilmaameen ahayd in goobta keynta maalinimada city xilliga galabnimadii uu ku sugnaa nin dhar madoowa xirnaa xilliga city, wejigiisa xoogaa maadaama aan la aqoonsan karinna warbixin booliska kama aysan helin. Inankanitiya noqotay in bal ay dhahaan ninkani kama fogo in aan baaritaan ku sameyno oo isaga yaa mas-uuliyadda qaadanaya, waayo caagadii uu watay oo goobta keynta uu la soo galayay isla haweeneydaniti meesha meydkeeda laga soo qaaday caagadda city markaa ayuu yaalay. Baaritaanada booliska ay si social media ay ku fasaxeen oo ay dadkana ay sidoo kale ku wacyigeliyeen in loo soo tilmaamo xogtaasiti inanka, waxaa markaa ay noqotay in ugu dambeyn booliska ay soo qabtaan inankaneti oo lagu magacaabo Rocky. Rocky waxa uu iska ahaa inan la nool hooyadiis iyo aabihii iyo shan caruur oo la dhashay. Ciddiisu waxay iska ahayd beeraley.
Isagana markaa waxa uu ka caawin jiray cidda xagga seeti iyo beeraha, xoogaa digaagadana waa ay lahaayeen, oo ninkaniti digaagadaha ayuu markaa jeclay u xanaaneyn jirayba reerka. Waxaa markaa uu qabay inankaniti cudurka city autismka, oo waxaa jirta iskuullo uu hore usoo dhigtay xitaa inankaniti in markaa ay soo caddeeyeen in ay ku adag tahay in hadalka uu kari karo si fasiixa inuu u hadlo. Cudurkan autismka caruurta qabtana waxyaabaha ku adagna waxaa markaa ka mid ah in ay si fudud wax u fahmi karaan oo ay la jaan qaadi karaan caruurta kale. Inankaniti waxaa markaa jirtaba IQ-giisa markaa la miisaamay in 65% lagu qiyaasay. Waxaanaba jirtaba 2015-kii dhakhtar xagga city iyo maskaxda inankaniti loo geeyey in markaa uu soo tilmaamo, uu sheegay ninkaniti waxaa markaa jirtaba maadaama waxyaabaha markaasiti caruurta autismka la goonida ay yihiin oo kale in bii'ada aysan la falgelaynin. Inankaniti waxyaabaha markaasiti la sheegay waxaa lagu tilmaama waxa ahayd oo kale in xoogaa care uu caradiisu markaa uusan kontrooli karin oo kale. Laakiin dhanka kale waxaa markaa jirtay in iskoolka uu dhiganaya, maadaama iskool baahiyaha gaarka qaba caruurta markaa uu dhiganaya xilligaasiti, iskuulkiisa marka lala xiriirayna, dhanka kale waxaa markaa jirta in cunuganiti la tilmaamay inuu iska ahaa cunug aan dhib badnayn, weligiis aanan lagu arag rabshad iyo buuq isagoo ku dhex jira, oo cunug yimaada waxbarashadiisa ka adag, wixii loo tilmaamo markaasiti sameeyo inuu yahay cunug iska degan yuu ahaa. Waxyaabahan booliska arrintaniti ku qaaday inankaniti waxa marka ay noqotay xoogaa la yaab oo kale marka in ay noqoto. Waalidiintiisu waxaa markaa jirtay in xilligaasiti ay ku andacoonayeen oo ay leeyihiin cunugeena isagaaba autism qabo, waxyaabahaniti lagu soo eedeeyey booliska fal dil ah in marka uu ku lug leeyahay cunugeena suurtagalba markaa ma ahan. Booliskuna waxaa markaa ay ku andacoodeen haddii xitaa markaa autism uu qabo, caagada qashinka ee isaga ninka inankaniti uu watay inankiina iyo booliska reerka ay ku dhaheen waxaa markaa aan laba xilli yaa goobta keynta agteeda aan ku aragnay. Markan dambe oo caagadda uu watayna oo sideedii qadar dhowr daqiiqo oo fiidnimo ahna goobta keynta yuu la sii galaya, caagadda uu watayna ay qashinka lagu rido meydka agtiisa yaan ka helnay booliskii markaa ku dhaheen reerka. Cadeymankaasiti booliska u kaashanayeen in inankaniti mas-uuliyadda falkaniti dilka ah uu leeyahay. Inanka isaga markaa dhankiisa, maadaama cadeymihii la aruuriyey in ay noqotay markaa maxkamad xitaa lala wajaho, isaga dhankiisa markaa inankaniti waxa uu ku dacwoodo uu dhahay: aniga caagada city waa aan soo qaaday, waa asax. Waxaa markaa jirto in nin aan weligay is arkin goobta city areada goobta keynta aan ku kulannay, xilligaas cityna marka uu igu dhahay qof haweeney ah meydkeeda yaa goobta keynta kasoo dhex qaadaysaa, lacag badan yaa la ii sheegu dhahay. Lacagta city anigoo fiirsanayana yaa go'aansaday, oo muhiimadeedu waxa ahayd sababta caagadda aan u qaaday in bal goobta keynta meydka aan kasoo qaado, meelo un marka city aan geeyo oo sidaas city. Waxaana lagu dhow dhahay inankaniti lacagta city badan ee la ii damaanad qaado waxaa la igu sheegay in meydka agtiisaba ay taallo, oo meydka markaa saas goobta u tagtaa lagu dhahay, uu dhahay lacagta meeshiyaad ka qaadan kartaaba, meydkana waxaa markaa samaysaa goobta ka qaad yaa la igu dhahay. Ninkaana markaa city yaa igu dambeysa dhahay, oo dib dambe umaanan arag, mana ila soo xiriirin, wax contactsna markaa ma kala qoranin. Muhiimadeeda aniga lacagtii ahayd ee meydka anigu ma dilin yuu dhahay ninkaniti. Waxaa markaasi muhiimadda ay ahayd in aan soo qaado meydka goobka keynta aan ka soo qaado, meelo kalena marka aan geeyo, sidaas yaan doonayay aniga, laakiin meydka ma dilin yuu dhahay. Maxkamaddii ugu horreysay ee ninkaniti uu wajaho waxa ay noqotay bishii January 2020-kii, maadaamana ninkaniti hadalkiisa ay ku jirto uu dhahay nin yaa jira goobta keynta agtiisa aan kula kulmay xilliga maxkamadda. Markaa ninkaniti waxyaaba isku difaacay ka mid ahayd goobta city keynta ninka aan ku kulannana waxaa uu ii sheegay in meyd goobta uu keynta uu dhex yaalo, halkaasaytin aan ka soo qaadayo. Boolisku waxaa marka ay noqotay in ay dhahaan bal maxkamadda ay ku fartay in booliska bal waxaa la dhahay ninkaniti waxyaabaha uu sheegayo goobta city keynta agteeda bal ninka inuu qof kula kulmay baaritaan kusoo sameeyaa la dhahay. Maxkamadiisa dib yaa loo dhigay. Markaa waa la baaray arrintu, waxaa marka ay noqotay in ninkaniti baaritaan kaamirada markii la fiiriyey boolisku waxba kuma aysan arkinba wax caddayn oo muujinayo ninkaniti goobta keynta agteeda inuu kula kulmay ruux qof markaasiti falkan u diray, ma jirto wax caddayn ahba.
Mar kale ayaa maxkamad haddana la isugu soo laabtay. Ininkan waxaa markaa ay noqotay in ugu dambeyn maxkamaddii dambe ay tiraahdo, sina kaga baxsan maysid falkanitiyo idil, adigiyaa markaasiiti ka dambeeyo. Waxaana ay noqotay in xukunkiisa ninkaniti lagu rido 16 sano oo xabsi ah. Waxaa markaa jirta in reerkiisa, maadaama xukunku uu ku dhacay, ay waxyaaba cabasho ay ka keeneen oo ay dhaheen cunugeena isagaaba markaa baahiyo gaara qabo, falkaniti waxyaabaha uu sameynayay wax markaa suurtagala ma ahay markaa ku dacwoodeen. Oo dhanka kalena reerku waxa markaa ay kusii dacwoodeen oo ay leeyihiin iyaga dhankooda, inaga cunugeena xitaa haddii islaanta haweeneyda la dilay uu garanayo, wax kaleyeeba ahaan lahaydba hala weydiiye dheheen, ma garanayo, wax xiriiroo ka dhexeeya ma lahan, hore uma aysan kulmin. Marka qof iska dilayo qof uusan la kulmin ama wax aysan kala dhexaynin ma jirtiin reerka dhankooda ku andacoonayaan oo ay leeyihiin. Oo islaantaas haweeneyda xitaa waxaa markaa jirtay in macalimad ay ka ahayd iskuul dadka baahiyaha gaarka qabo ee xaafadteeda markaasiti ka agdhow ku yaalay. Iskuulkaasiti ma caddo xoogaha in ninkaniti inankan uu dhiganayay iyo in kale, markaa warbixinta laguma cadeynin. Laakiin waxa markaa ugu weyn oo reerka andaca ay ka dhigteen, inankeena falkaniti kuma lug lahaa, xukunkaasiti ku dhacayna waa uu qaldan yahay. Inankeenana maadaama autism uu qabo, caruurta marka autismka qabto aysan bii'ada la falgeli karin oo wixii la dhaho ay iska sameynayaan. Waxa marka booliska ay reerka markaa ku andacoodeen oo ay ku dhaheen falkaniti ku dhacay inankeena waa xaqdarro, mana mudno in waxyaabahaniti marka uu wajaho. Inanka falkaniti ku dhacay waxa markaa uu u eedsanayaa isaga haddii uu geystay iyo haddii markaa ay dad kale u geysteenba in markaa falkaniti u diraan. Hadduu isaga markaa uu geystay, xukunkaniti waxa uu ku noqonayaa xukun saxa in uu maro. Laakiinse maadaama autism uu qabo, haddii dad ay u direenna, waxaa markaa jirto in tani fariin ay u noqon karto waxyaabaha qaar ee aad ku dhaqaaq qofku uu ku dhaqaaqi karo in mas-uuliyad ay u noqon karaan, sida inankaniti oo kale, in dhibaatada ka dhalata mas-uuliyaddeeda isaga keligiis markaa qofka uu qaadanayo. Qaybta faalladii inoogu reeb inankaniti xukunka ku dhacay qaabka sida marka uu kula muuqdo, adigoo u fiirinayo xaaladda inankaniti uu ku sugan yahay, autism in uu qabo, oo cudurkanitina qofku inta badan markaa dhibaato in bii'adii uu la falgalo suurtagal ka dhigi karo, oo qofkii qof xoogaa iska yara caqliyadiisa sida dadka caadiga oo kale aysan ahayn. Haddana xukunkan boolisku ay ku rideen ma ku saxan yihiin mise xoogaa waa laga habboonayo? Qaybta faallada sida aragtidaadu ay tahay halkaasiitii markaa inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay haddii dhammaadka muuqaalkaniti aad nala soo gaartay. Fadlan nagu taageer in channelkaniti aad share gareyso, muuqaaladana marka aad like gareyso, si dhiirigelin inagana marka ay noogu noqoto oo muuqaalo muuqaaladaniti ka xiisa badan oo xoogo muhiima halkaniti aan ugu soo gudbino. Haddii aadan ka mid ahayn bahweynta nagu xiranna, mar kale waa kugu baraarujinaya in channelka aad kusoo biirto si muuqaalada xiga ee sidaaniti oo kale qisooyinka maadaama aad xiiseyn karayso aysan kuu dhaafin. Waan kugu baraarujinayaa mar kale in channelka aad rukumato, sidoo kalena muuqaalada dhankaaga aad ka share garayso, like-tana marka aad muuqaalada ku taageerto. Waad ku mahadsan tahay mar kale daawashada muuqaalkaniti aad ku bixisay. Muuqaalkan muuqaalka xigiya inoo balana.